Waa daljirayaal loo carbinayo ciribtirka khawaarijta iyo cid weliba oo caqabad ku ah dowladnimada iyo xasiloonida dalkeenna.
15aad ka tirsan guutada sagaalaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Soo dhow. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kormeeray dugsiga ay tababarka gaarka ah ku qaataan ee magaalada Baydhabo, waana cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ah dufcaddii 15aad ee halkan ku qaata tababaro heer sare ah iyo xirfado u sahlaya gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u booqday fasallada duruusta ay ku qaataan askartan, isagoo u kuurgalay xirfadaha halkan lagu baro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalka dib u xoreynta dalka, gaar ahaan wejigiisa labaad oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana. Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo.
Halkani waa qayb kale oo muhiim ah oo ka mid ah dugsiga tababarka gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo. Ciidamada halkan ku sugan waxaa la barayaa duruus iyo casharo gaar ah oo ku saabsan xeeladaha weerarka iyo difaaca iyo sidoo kale habka badbaadada, gaar ahaan sida marka furiimaha dagaalka ay ciidamadu ku dhaawacmaan ay u qaadan lahaayeen dhaawacyadooda iyo agabka kale oo ay wataan. Waxa ay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan dagaalka dalka ka socda, gaar ahaan wejiga labaad ee xoreynta dalka ee ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayuu kula dardaarmay madaxweynuhu ciidamadan, isaga oo ku bogaadiyey dowladda UK kaalinta ay ka geysanayso dowlad dhiska Soomaaliya.
Ciidan xooggiisu waa discibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta laba halgan oo baaxad weyn oo kala ah dagaal saf ballaaran oo dalka looga xoreynayo khawaarijta iyo u diyaargarowga la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka kadib dhammaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.